Fariintan waxay ku socotaa dadka dilaayaasha ah. Haddii weligaa dooro aad ka dhiijin an camal aad tahay, fadlan waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad ii share garayso, hala gaarsiiyo fariintan dilaayaasha, hala gaarsiiyo. Ninkan hanaga soo afjaraan. Ninkan aa u jeediin waa ninka qabsaday maalmahan baraha bulshada. TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin. Ninkan sidaan wada ognahay mar weliba wuxuu caadaystay inuu caayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigeena suubanaha iyo diinta Islaamka si bareer ah mar weliba. Soomaaliye, ninkan waa naga soo afjartiin. Aawe dadkii wax dilaa aawe? Hal nin ma laga la'yahay Soomaaliya ninkan naga soo afjaro oo ku cibaadaysto, Ilaahay dartii ugu cibaadaysto? Ilaa ninkii nin dilaba waa la toogtaa. Soomaaliya waxaa laga helahaa nin xabad sigaar iyo moobeel ama qabiil dartii wax u dilaayo. War ninkan 90-ka oo na hortaagan aad muuqaaladiisa aad nagu soo sheergaraynaysaan oo meel waliba aad u wadwadaan, sheekh culamo iyo caamo aad muuqaaladiisa aad sheergaraynaysaan, ninkan bataatan naga soo afjarabo. Yaa wallahi aan dabdilo maka saamaane, ninkan mar horaan shaarbaha ku qaadan lahaa. Mar weliba wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu Ilaahay caayo si bareer ah weliba. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Soomaaliland qiil kuuma weyda mogtahay. Waxaa lagu leeyahay ninka wuu cabsan yahay, ninka khamri wuu cabsan yahay. Haddaa cabsan tahay diinta maa caynay ama Ilaahay subxaana wa tacaala caynaysaa? Midda kale, nin cabsan waaba cabsan yahaybe inuu live soo galo xitaa waa keen asada live uu ku jiraa. Okay, derbiyada buu madaxa ku qarqaraacada markuu diinta Islaamka caaynayo.